Cawaale Aadan da'diisu waa 33 jir, 37 jir, 39 jir ama 41 jir.
Cawaale Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing man? Are you single?
Yes.
Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeena kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaan kusoo aragteen, maanta waxaa channelka marti ku ah Isha Casiis. Insha Allah waxaan soo dhaweyn doonaa Isha Casiis. Isha Casiis, welcome man.
Waa ku salaamay Asad.
Seetaa huno, ma wacantaa huno?
Alxamdulilah, fiicnahay. Adiga markaa ku saabsan in abu walaal ku dhaantal kale mala digalona daba dhaajine.
Yeah, huno bayo bowe kulli waa same le. Yeah.
Adiga see Xaaladda ka
Ramadaan kariim. Seetaa mis ciid wanaagsan inaan dhawaay.
Wala iidi 10 iyo hadda maxaa ka dhiman? Kow waa u malaynaa inaan jeclahay. So 12.
Ya walaa, wax yara noogu harsan, 10 maalmood camal waa.
So iid mubaarak.
Ilaahay caafimaad
Qofka ugu horeeya iska noqdo.
Ha, maasha Allah. Isha Casiis, soo dhawow abaayo. Waxaan jeclaystay inaa program yar ila qayb qaadato. Keligeyga ma ii koley, waa lila socdaa ayaantaan dhanaa lila socdaa.
Aha, okay, yaa kula socda?
Waxaa ila socdaan 500,000 oo qofood.
Aha, okay, anu garabkaa la fadhiyo haystay.
Half million people isla socdaa.
Maasha Allah, kor way abaa kula socdaa. Hambaliya, insha Allah milyanka goordhow noo soo xir, ma fahamtay?
Insha Allah. Insha Allah, warka ku dhan waa ku dhownahay. Thank you so much.
So idinkana asxaabta mataqaana waa idin salaamay Asad tiimkiisa.
Okay.
Insha Allah waxaa aa bilaaba haddaa aragtibo barnaamijko yar oo like weydiima camal ah, yani su-aala ku weydiinaa, kadibna insha Allah waa iiga jawaabay.
Ah, waa May, waa arkay hore, waa la socday wada wadaxta.
Okay, insha Allah waay programka gudagalaynaa. Isha Casiis Ajakis magaciisa saddexan waa Cabdi Cali Dheere, Cabdi Dheere Muriidi, Cabdi Muriidi Dheere iyo Maxmed Ajakis Cabdi Dheere.
Weligay laakiin Ajax mooyaane magac kale muu kasaayay. Kan ugu dambeeya aan jeclahay adka qaadana.
Maxamed Ajakis Cabdi Dheere ah.
Ilaah iska jira inuu qaldantaa iska ogaa, laakiin ma kasaayay, kan dambaa iska qaatay.
Okay, Ajakis aan u taqaanaa?
Ha, ma kasaay magaciisa.
Sidoo kale programka asigana waa faa'iido, waxay faa'iido u leedahay dadka aan yani ya Ajakis magaciisa ka siinin sidaada oo kale.
Waa baranaya.
Ajakis magaciisa saddexan waa Cabdi Muriid Dheere.
Okay, laa ilaaha illa Allah, ku bilaabay khalada ku bilaabay. Wax fiican meesha kusoo socdaan.
Ya, dhib baa dhib male, waa wax fiicana soo socda, waa taqaanidba, waa kusoo khafiifiye.
Insha Allah. Insha Allah.
Okay, su-aasha xigta waxay leedahay Isha Casiis, TikTok waxaa la aas-aasay sanadka markuu ahaa 2014, 2015, 2016 ama 2017. Tan waa taqaanaa.
Kusoo celi, 2014-ka, 2015-ka.
15-ka, 16-ka, 17-ka.
Run ahaantii waxaan jeclahay in la aasaasay 2016-ka, 15-ka, labadaas ku qasan, 16-ka.
Mid ku mid iskaga nasiib.
Okay, 16-ka aan u malaynaa.
Yeah, waa saxde.
Wallahi.
Wallahi, 16-kii la aasaasay.
Ha, waa xasuustaa musical markii la dhihi jiray dadka kow bilaabaan ahay, kabacdiyaa ka haray, 2020-ka bilaabay.
Ah, sax, markii TikTok lagu bedelaa soo laabatay.
Markii TikTok lagu bedelahaa kow, laakiin musicalka isticmaali jiray markaas.
Ah, waaya aye. Waxaa kale kugu xigo ama su-aasha saddexaad waxay tahay, Cawaale Aadan da'diisu waa 33 jir, 37 jir, 39 jir ama 41 jir.
Cawaale Aadan kale, Cawaale Aadan.
Yeah.
Maxabada geliye.
Barana maqli jirta ba?
Anoo yaraa ilaa dhegeysan jir, benna sheegayna.
Sax.
Waxaa dhahday 30 iyo kasoo bilaab 30.
33 jir ama 37 jir ama 39 jir ama 41 jir.
Adi da is hubta, waa hubtaa maana si fiican.
Ya, waa huwa ahaa.
Okay, waxaa dhahday 37 jir ama 41 jir maho?
Ah, ama 33 ama 39, ya.
Wejigiisna si fiican u fiiri, meeqaad ku qiyaas kartaa?
Hadda wejigiis waa yaryahay.
Okay, laakiin da'da hoose ugu jirtaa hadduu wejigiis yaryahay.
Yaryahay, masha Allah. Ha, laakiin anoo waxaa xasuusta Cawaale anoo yaraa heesiisa xoogaa dhegeysanaya. Dad igu dhegdhegaya, yani anu waa yaraa, been sheegay iska wada. Okay, malaha waxaa dhihi karaa afartan iyo may 39.
39.
41 mar aan dhahaa soddon iyo sagaal.
Oo ku fiirsanaya da'diis baa gashay.
May, Cawaalaada walaa taageeri jira, laakiin bema sheegay, anoo yaraa dhegeysan jira. Marka waxaa isleeyahay haddana dee laga yaaba isoo yar inuu heesi jira xilligaas mafaasada isaga naftirkiisa.
Okay, hay, last chance, ku nasiibsa badda.
Haddaa wallahi ku nasiibsado 39-kaas kaga dayna.
Yeah, maye, Cawaale Aadan da'diisu waa 37 jir.
Wala waa weyneeya.
Faa'iidayso. Ha.
Ay tacaale iganaal dhaqaayo.
Caadi ah, laba salle uu darta.
May, laakiin waxaa xasuusta maano anoo dir dhawo jooga, laakiin anoo yar Jabuuti maaragtay siisa xaggaasa ka dhegeysan
Ha, sax.
Saasa u dhahay malaha.
Sidoo kale Cawaale Aadan da'diisa asiga xitaa aan masoo weydiinin, waxaan kasoo ogaaday Google-ka, meesha kasoo khashay.
May, maasha Allah. 20 iyo marka waxaa dhahday 37 jiraa. Okay.
Ha, 37 waay, ha. Okay, su-aasha xigta ayaan u wareegeynaa. Su-aasha xigta waxay leedahay: taariikhda Asad Xaajiyo la dhaabacay waa 27 July, 27 August, 27 October ama 27 November.
August.
Yeah.
Doqonnimo waa taa meesha soo fadhiisto garan waaya taas. 27-da August.
Yeah, you are right, waa saxday. Sidoo kale su-aasha way lamid tahay, sanadka Asad Xaajiyo la dhaawacay waa 2011, 2012, 2013 ama 2014.
Horta laba maxaa dhahay, 2013-ka, 2014-ka iyo
11-ka ilaa iyo 14-ka.
2011-ka ama 2014-ka.
Micnaha waa 2011 ama 2012 ama laba kun laba iyo saddex iyo toban.
Ah, okay.
Yeah.
I think waxaan u maleynaa inay tahay, haddaa iskaga nasiibsado, ma iskaga nasiibsan haddaa si fiican.
Dad badanaa commenting kaga sheegayo xilligan.
Waa oga. 2011-ka malaha haddaa ku dhiireen.
Ya.
Soo khalde sakaa gelin.
Meeqaa dhalay? 2000?
11-ka.
No, waa khaladay.
13-ka.
Waad khaladay.
Okay, 12-ka.
Yeah.
Waa khaldaysan.
Waa 2012.
Okay, laakiin waa khalde.
Yeah, waa khaladay, no problem.
Taas waa ku dhac.
Aha, su-aasha xigto waxay ku leedahay: madaxweynaha Jubbaland magaciisa saddexan.
Ay, tacaalaada.
Hadda bisii hormaroosaabaya.
Ani waxaas camal ma ku fiicin, laakiin iska wad, ku nasiibsan la wadaa.
Okay, kuna siibso, waxaa dhihi doontaa fiirnay.
Wala.
Okay, madaxweynaha Jubbaland magaciisa saddexan waa Axmed Maxamed Madoobe, Axmed Madoobe Maxamed, Axmed Maxamed Islaan ama Axmed Madoobe Islaam.
Ta koowaad maxay ahayd? Ta koowaad maxay ahayd?
Axmed Maxamed Madoobe.
Axmed Maxamed Madoobe iska qaado.
Iska qaad lagaa taabica.
Because ma kasay, waa ku nasiibsan lay wada.
Okay. Su-aasha u dambeyso haddaan ku weydiiyo Isha Casiis waxay tahay.
Hope inaan guuleysto ta su-aasha ku sabsaay.
Insha Allah waa guuleysanaysaa. Okay, waa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed da'diisa waa 45 jir, 49 jir, 56 jir ama 52 jir.
Macquul ma su-aasha madaxayga ka mid tahay. Okay.
Haye.
Waxaa dhahday 52 jir, 56 jir.
49 jir ama 45 jir. Da'da khayaas haddaad ku fiicneen, haddaa ku fiirnayna khayaasba Sheekh Shariif da'diis.
Sheekh Shariif baa tan ka siinin, dhib ma lahay.
Midna ku tuuro.
Waa ku saxaynaa adaga.
Okay, 50 iyo maxaa dhahday? Sagaal ma dhahday? May.
Waa 52, 56, 45, 49.
50 iyo 45, 49. Okay, 49.
49 maa dheeda?
Horta inay qaldanta iska ogaa isku wataa.
Waab sii sheegaysaa baa inay khaldan tahay.
Waa ogahay because ani da'da dhib ay ku tahay, qiyaas ma kasay wallahi.
Ah, sax.
Meesha su'aalo adaga la timid, macquul ma waxan.
Okay, haddaan ku faa'iideeyo ama dadka aan aqoon aan u faa'iideeyo, Sheekh Shariif da'diisa waa 56 jir. Hala barto.
56 jir. Maasha Allah, Ilahay cumriga usii dheeray.
Aamiin.
Ruhaanta asxaabta waxaa idin leeyahay, waxaa soo qortay mataqaana Isha Damiin le soo qoray, waa istaahilaa.
May, wallahi waa loo baahan yahay. Ani xitaa Ani xitaa yani kuwa qaar ma kasi karin, ma fahanti?
Damiin.
Madaxweynahan hore da'diisa sheega duldho xitaa inaad kastid iyo in kale khasab xitaa maaha.
Anu waxaas dhahay mataqaana, anu waxaas
Lacag haddii lacag laga dhihi lahay calaa su'aal $50 haddii laga dhigi lahay, waad ka jawaabi lahayd.
Wallahi no, wallahi, laakiin anu waxaas dhahay mataqaanaa, anaa ku sheeg meesha ku mashquula. Anu waxaas dhahay wuxuu ku weydiin doonaa ama isaga dhankiisa sida gabadha weydiinaysa arrimaheeni iyo dadkaasaan baaritaan ku hayani.
Okay, styleka.
Ha, yani qofka da'diisa iyo habkiisa iyo youtuberada iyo habkaasaan soo xafiday xoogaa. Waxaas dhahay balbalaayo meesha iska cajabi, laakiin waxaad i weydiisayba Jubbaland iyo Sheekh Shariif iyo afaarayga macay cawaalaheedan iyo
Dhib male, dhib male, waa dareemaya. Okay. No problem, caadi waaye. Thank you so much, Isha Aziz.
Aad mahadsantahay.
Intaasaa kugu talagalay inaan wada qaadano, waana ku mahadsan tahay sida ila qayb qaadatay muuqaalka.
Sidoo kale hadda xataa aad ugu mahadsan tahay maadaama channelka marka kasoo muuqday asxaabta Asad waxaa
Sidoo kale channelkaaga waay.
Hadda channelkayga soo noqday guri camal mininka mininka mafaatay. So marka Dhammaantiin waxaa idin love you guys, wada jeclahay.
Of course, of course.
Macsalaamo, bye bye Asad.
Sidoo kale, bye, mac salaam, bye bye. Qoftaasina waxay ahayd Isha Casiis oo barnaamijkeena maanta nagala qayb qaadatay, barnaamijka aan magac lahayn. Saan idin sheegay ama had ka hor aan idin dhahay, igu soo raadiya yacni magacaan u bixiyo barnaamijkan. Dadka badanaa fikradood way ila soo wadaageen, haddii ahaaleed inay i dhahayaan sida yacni khayaaso su-aashan ama wax saas ah, ama calaa kulli xaal ilaa hadda magac rasmi aan barnaamijkan aan u bixi lahaa ma hayo. Fikrad kale oo aad hore usoo qortay maahane mid kale ila soo wadaag dhanka commentiga, insha Allah. Markaan waxay noqon doontaa marka ugu dambeysay ee aan barnaamijkan magac u yeeli doono, insha Allah. Sidoo kale waxaa kumahadsantihiin idinkana daawasha muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.